Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ah rugta ganacsiga Puntland waxaa goobaha ku yaalay lagu sameynayaa dib casriyeen wanaagsan. Waxaa ka mid a meelaha aadka loo casriyeeyey carwada Golden Hours, sida uu kusoo waramaya wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed.
Carwada Golden Hours oo in muddo ah ka jirtay qaar ka mid a deegaanada Puntland ayaa waxaa dib u casriyeen loogu sameeyey qaybteeda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Dib u casriyeynta qaybta Boosaaso ayaa sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey adeegyo casri ah oo laga keenay qaar ka mid a dalalka caalamka. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland iyo martisharaf kale ayaa ka qayb galay daafurka dib u casriyeynta carwada Golden Hours qaybteeda Boosaaso. Buruj Xasan Xaaji Cumar, maamulaha carwada Golden Hours, iyo Saleebaan Xasan Xaaji Cumar, madaxa suuqaynta ee carwada, ayaa si wadajir ah waxa ay uga sheekeeyeen dib u casriyeynta lagu sameeyey carwada iyo dalalka laga keeno alaabaha ay keenaan.
Aanu dib u casriyeynay Golden Hours qaybteeda Boosaasood, taasoo aanu ku soo kordhinay adeegyo fara badan oo aanu ka keennay dalka dibadihiisa. Waxaana aanu ka tarjumaynaa rabitaanka shacabka.
Halkan waa Golden Hours oo dib loo casriyeeyey. Halkan waxaa inaga muuqda waxyaalo badan oo aan soo kordhinay, sida suudad aad u qurux badan oo aan dalka dibadiisa laga Golden Hour maanta ka helayson. Waxaa halkan inaga muuqda cambuuro, cabaayado, waxaa inaga muuqda shaarar qurux badan, waxaa inaga muuqda alaab aad u qiimo badan sida kabaha, dharka qaybihiisa kala duwan. Waxaa kaloo soo kordhinay barnaamijka lamaanaha arooska oo ah car decoration oo aan ugu talagalnay dadka xafladaha arooska qabsanaya.
Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland ayaa si wadajira u bogaadiyey carwada Golden Hours dib casriyeynta lagu sameeyey.
Golden Hour waxaa weeye meel yar bay ka bilowday, iminkana Puntland meel ayan maxaa joogin ma jiro, min Gaalkacyo ilaa halka. Waxaa kaloo la rabaa, iyagaan ku boorinayaa dalabka macaamiishooda, baahida macaamiishooda inay diyaariyaan.
Marka Golden Hour runtii aad iyo aad ayaan arrintaa ugu hambalaynaynaa. Waxaanu leenahay ganacsigiina Ilaaha idiin barakeeyo, ummaddana wax fiican ayaa tusteen, dadaalkiinana sii kordhiya, midnimadiinna iyo horumarkiinana ilaaliya. Annagana mar kasta idin garab taagana, waxaanu nahay mar kasta macaamiishiinnii.
Qaar ka mid a dadka sida joogtada ah wax uga iibsada carwadan ayaa bogaadiyey alaabaha casriga ah ee carwadan la keeno.
Waxaan ka mid ahay customerka carwo Golden Hours ee magaalada Boosaaso. Waxaan nimi furitaanka xafladda ee ka dhacaysay magaalada. Kadib waxaan ka mid nahay customerka alaabta gata ku xiran sida tooska carwada.
Waxaa kaloo leeyahay Golden Hours in muddo baa ku xirnaa suuqa, iyadu waa same, suuqa iyadu waa isku lacag. Dadka kabarada jooga, dadku badanaa waxay aaminsan yihiin in maxay ahaydeenay carwooyinka waaweyn ay ka qaalisan yihiin kabarada iyo suuqa iyo, laakiin waxaa idiin sheegaya maadaama anu macaamiisha ka mid ahay inay isku mid ay yihiin, price-ka isku mid ay yihiin baa idiin sheegayaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Puntland Maxamuud Faarax Beeldaaje oo munaasabadan soo xiray ayaa la dardaarmay dhallinyaradan ku midaysan carwada.